Waxaa kusoo beegay marka ONLF in ay hawshan ka waxaysanto, saameyn toosay ku yeelanaysaa, waayo meesha haddii ay nabadii hadda Jubbaland burburto ama Jubbaland iyo federaalkii uu burburo, midnimadii Soomaaliyeed baa naafanaysa, midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo cududii baa naafanaysa oo dhaawacmaysa. Cududaasi hadday dhaawacantana waa gacan ONLF oo go'day. Markastoo ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay iyo ONLFna jirkeedu mid yahay. Marka ONLF waa Soomaali, Soomaaliduna waa ONLF. Marka inay ONLF labadeedii gacmood ama labadeedii lugood ama labadeedii farood ay islaayaan oo isdagaalaan, cid bini aadam mid ma ogolaateen. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dowladahan hadda jiraba ONLF hooye u tahay oo ONLF ay aabbo u tahay oo ONLF ay ka lagu asaasay Muqdisho, Muqdisho lagu asaasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda la ogolaado waxa uu daba socdaa uun xiisada siyaasadeed ee aadka u culus ee u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland halkuu marayo. Ururka ONLF ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeed ka soo saaray kana hadlay xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxa ayna ku baaqeen in si dhibkaasi ama si uusan dhib u dhicin in wadahadal lagu xaliyo arrintaasi. Sidoo kale beesha caalamka ayuu ururka ugu baaqay inuu arrintan dhex galo oo la heshiisiiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Bal arrintaasi ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan isha soo mariyey waan wax ka weydiin doonaa, waana soo koobaynaa duwe baa wadal ogol. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal ONLF maxay ka tiri xiisada siyaasadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. ONLF way ka hadashay. Inta aan arkayay, ama maamul goboleed ama urur ama hay-ad ama wadan, waa waxa weeyaan organizationkii ugu horreeyey ama ururkii ugu horreeyey ee ka hadla ee hawshaas iyada ah. Waxaad garan kartaa qadiyadan inay qadiyad Soomaaliyeed oo muhiim ah oo aan ku ekaanaynin labada qole ee ka dhaxaysa bes ah inay tahay baad garan kartaa. Si guud ONLF siyaasadeedu waa in dhexdhexaad laga ahaado khilaafkan, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka. Dhexdhexaadka laga ahaanayana, maadaama dad Soomaaliyeed labadiiba oona kala xiga ama ururka kala xiga ayna ahayn oo gacantii midig iyo gacantii bidixa yihiin, sidii loo dhexdhexaadin lahaa ee la isugu soo jiidi lahaa uun in laga wada shaqeeyo oo ururku uu doorkaas nabadaynta meeshan ah uu qaato yaa weeyaan siyaasadda ururku. War-saxaafadeedka marka ururku uu soo qaaday wuxuu cambaareeyey arrintaas, maxaan ku dhahayay, khilaafku inuu halkaa gaadho. Sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyey ciidamada dowladda federaalka ay geysay Raas Kambooni. Wuxuu ku baaqay in aynan dhiig Soomaaliyeed oo walaalihi uunan daadanin. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in aynan ka faa'iidaysanin, maxaan ku dhahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ku farxaya dhiiggaas iyo daadashadiisa. Ururku wuxuu labadoodaba si adag ugu baaqay wadada wadahadalka inay colaadda lagu xaliyo, wadiiqada wadahadal nabadeed in lagu xaliyo. Isaga oo ogsoon muhiimadda ay nabadda iyo wadajirku leedahay yaa wuxuu xusuusiyey khilaaf kasta oo dhaca in wadahadal lagu xaliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay ahmiyadda Jubbaland iyo nabadeeda iyo meesha la gaadhsiiyey in laga sii wado inay iyadana muhiim tahay. Cid kasta oo wuxuu uga digay in ay tallaabo nabadgelyada xasiloonida khatar ku ah samayn karta inay dhacdo. Sidoo kale ururku wuxuu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, wadamada gobolka, urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamkuba in ay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa inuu wax khatar keena uu meesha ka dhasho. War-saxaafadeedkani qayb af Ingiriisna uu kusoo baxay oo Twitterka ururka la soo geliyey, af Soomaalina uu kusoo baxay oo pageka rasmiga ee ururka iyo wakaaladda wararka ee Ogaden News Agency labadaba waa la soo geliyey. Aad iyo aad baana looga falceliyey, aad baa loo bogaadiyey si walba.
Maxaa kusoo beegay in ONLF ay xiisadada Jubbaland iyo u dhexaysa dowladda federaalka ay ka soo saar war-saxaafadeed?
Way khusaysaa, saameyn bay ku leedahay. ONLF waa dad Soomaaliyeed. Dhammaan dadka Jubbaland jooga iyo dadka Muqdisho jooga iyo dadka meel kasta jooga ee Soomaaliyeed waa wada ONLF intooda badan. Xafiis ONLF baa Kismaayo ku yaala, xafiis ONLF baa Muqdisho ku yaala, magaalo kastoo Soomaaliyeed xafiis ONLF baa ku yaala, Garowe ku yaala, meel kasta ku yaala. Waxaa siyaasadda ONLF ay tahay in qaran Soomaaliyeed oo awood leh uu dhismo, wadan Soomaaliyeed oo awood leh uu dhismo. Xilliga ay Soomaali mid noqoto iyo ONLF wax tari kartaa Soomaali. Soomaalidu marka ONLF mar walba waxay ka xun tahay Kala fogaanshaha, kala jajabka, kala tafaraaruqa iyo wax kasta oo midnimada ka hor imaanayo dad Soomaaliyeed uu ku dhaco. Burburkii qaranka ay ka xun tahay. Sababta, maxaan ku dhahay, ONLF loo aas-aasay baa waxay ahayd xoojinta iyo, maxaan ku dhahay, midnimada qaramo Soomaaliyeedoo iska barbar jira.
What?
Waxaa kusoo beegay marka ONLF in ay hawshan ka waxaysanto, saameyn toosay ku yeelanaysaa. Waayo meesha haddii ay nabadii hadda Jubbaland burburto ama Jubbaland iyo federaalkii uu burburo, midnimadii Soomaaliyeed baa naafanaysa.
What?
Midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo cududii baa naafanaysa oo dhaawacmaysa.
What?
Cududaasi hadday dhaawacantana waa gacan ONLF oo go'day. Markastoo ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay iyo ONLFna jirkeedu mid yahay. Marka ONLF waa Soomaali, Soomaaliduna waa ONLF. Marka inay ONLF labadeedii gacmood ama labadeedii lugood ama labadeedii farood ay islaayaan oo isdagaalaan, cid bani aadam mid ma ogolaateen. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dowladahan hadda jiraba ONLF hooye u tahay oo ONLF ay aabbo u tahay oo ONLF ay ka lagu aasaasay Muqdisho, Muqdisho lagu aasaasay oo ay ka soo samaysantay ururkii dhalinyarada dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Soomaali Galbeed, ay ka soo aasaasantay ONLF, oo miidii dhalinyarada jabadii Soomaali Galbeed, ururkii dhalinyarada uu lix nin oo ka mid ah ay ururkan aasaastay ONLF, oo Soomaalinimo lagu aasaasay, oo abtirkiisu Soomaali yahay, oo isirkiisu Soomaali yahay, oo xaruntiisu Soomaali ahayd, mar walba inay Soomaalidu dhisanto iyo inay, maxaan ku dhahay, midowdo ay jeceshahay, inay dhaawacanto iyo inay kala dhantaalantana way diidaysaa. ONLF aad iyo aad bay uga xun tahay. Nuxurka war saxaafadeedkuna midaasuu ahaa.
Waata muxuu soo kordhin karaa marka baaqa ONLF?
Waa door muhiim ah oo ay qaadatay oo waajib saaran ahayd. Lacagna maanta mayna awoodin, hubna mayna awoodin, iyo diyaarado ay ku kala qabato oo ay ku kala tiraahdo hebel xaggaa ku bax, hebel xaggaa ku bax, oo Interpol ma aha. Waxeedu waa af iyo talo iyo, maxaan ku dhahayay, isu soo jiidid iyo guddiyo u dirid. Doorkan waa doorkii ugu muhiimsanaa. Wuxuu qaadanayaa in ay ku caqli qaataan walaalkood oo maanta iyaga ka tabar yar, oo maanta la haysto, oo cadow uu haysto, oo, maxaan ku dhahayay, isagu qalan, inuu iyagii fayoobaa intay isu mindiyo gurtaan inay isqalaan ay damcaan uu yidhahdo, "War anaa dhaawaca oge, anaa waddankaygii burbursan yahay, anaa waddankaygii la haystaa, niman yahow kala jooga," inuu yidhahdo, waxay noqonaysaa Ilaahay ha ku anficee, waana meel xanuun badan ka timid. Waayo nin dibadda jooga nin jeel ku jiray hadduu uga digo waxyaabuhu jeelka ku arkay uu uga digo ee jeelka lagu mutaysanayo, waad garan kartaa, waa waanada ugu muhiimsan. Marka doorkii ugu muhiimsanaa bay qaadatay, waqtigii ugu muhiimsanaa bay ku soo aaday, waanadii ugu muhiimsanayd weeye inay qaataanna waan rajaynayaa oo lagu dhaqmo.
Aad baa
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkanna intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fariinta ugu dambeysana mar walba inta xiisadan ay jirta dueebaha wadula ogolaado ee aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno waxay noqon doontaa in isu tanaasul, Soomaalinimo iyo miiska korkiisa lagu xaliyo arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, isla markaana aan dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed la daadinin. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.